Miyuu qawaday talow ninnimada?
Maxaa laga hortegi?
Nin naag iska dhigay ma jirto, yaan ragga la ceebayn. Waxaan waa iska naagun maaragtay, iska labeeba weeyaan. Labeebka waa jiraa, laakiin maba jirto.
Diriciiba
Ragtinimadiisa bedelo inuu dumar qaato waa wax aad u foolxun dhaqamada.
Qomoluudnimo weeye waxa ay wadaan, ma aha wax saxan, waa qomoluudnimo.
Waxaan u malaynaya anigu wax ku kalifay inay ninnimadiisa ka cararo uu naagnimo isku bedelo. Waxaase wuu yaqiinsan waayey inuu nin yahay malaha. Miyuu qawaday talow ninnimada?
Maxaa laga hortegi karaa waa sideed arrinka?
Wacyigelin fara badan oo la sameeyo baa lagaga hortegi karaa.
Laga hortegi
La qaaligarisiiye ma jirto. Gabdhuhu sixirkoodii bay joogaan, sidii loo soo dooni jiray gabadh baa loo soo doonayaa.
Marka ragga marka waxay leeyihiin maadaama sinaan taajir u helno xaggeena u yaacaan.
Aad ma guursan kartaa nin?
Maya.
Iska dhigay horta waa horta saban aakhir baa lagu jiraa. Ninna horta intuu dee ragtinimadiisa bedelo inuu dumar qaato waa wax aad u foolxun. Dhaqamadaas waxay ka yimaadeen hadda Muqdisho iyo meesha la dhaho Gaalkacyo mise Boosaaas ahayd ninkii dambe lagu qabanayay. Horta waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay dhaqankaa nama soo geliyo. Ragga naagaha iska dhigana dee waa saban aakhir baa lagu jiraa, dee wax cusubna maaha. Marka inta kale cusubna waa iska qabanaynaa. Ninka weliba la dhaho Maleeley Maleeley ee TikTok isticmaala ee cimaamad soo dhigsadana, ninkaas in wax laga qabtaa fiican.
Adduunkaa iska akhrisaba noqday, adduunkuna wuu sii socdaa. Taasaa kalifaysa in macnaha ay dadka ay ku daydaan xaggan gaalada iyo waxaana ku jirta Soomaaliya dad ku dhex jira oo le jinsigiina bedela.
Marka waa dhaqan waxaad leedahay baa ka dambaysa baa xagga.
Haa, xagga diini ahaan baa loo dagaalamayaa, annaguna waa ku dagaalamaynaa, haddii waa ku far adaygeena.
Maxaa lagaga hortegi karaa marka arrinkaas?
Horta waxaa lagaga hortegi karaa dee waxaan u maleynayaa waxaa lagaga hortegi karaa dee dadkan inay isku xidhnaadaan oo dee ay wax kasta ay soo sheegaan.
Berihii ugu dambeeyey waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqankooda bedelaya oo qaybtii dumarka u leexday. Maxaad is leedahay? Dee kulley wana ku aragtay baraha bulshada inta badan lasoo dhigayo inay meelo kala duwan lagu qabtay. Marka maxaa ku kalifaya sida arrinkaasi in ay dhallinyaradaasi ee ragnimadoodii bedelaan?
Dee maba jirtaba.
Way jirtaa, way isbedeleen.
Maba jirtaba, nin naag iska dhigay maba jirto, maba jirto. Maya, waxaa lagu waxeeyo maba jirto. Arrintan baraha bulshada waxaa waxba laguma qaato. Nin naag iska dhigay ma jirto, yaan ragga la ceebayn. Waxaan waa iska naagun maaragtay, iska labeeba weeyaan. Labeebka waa jiraa, laakiin maba jirto.
Diricii buu qaatay, alaabtii dumarku xidhay, wixii oo dhan, astaamihii dumarka oo dhan buu qaatay.
Kaasu qoonkeenna maaha, waa dalalka reer galbeedka ciyaalka laga keeno.
Way jirtaa, waa gudaha Soomaaliya ka dhacday. Ilaa haddeer 24 saac ugu dambeysay tiraba saddex qof baa la qabtay oo noocaas oo kale ah.
Soomaaliduna ma aaminsan, aniguna ma aaminsan. Nin baa naag iska dhigay, dirac gashaday, waa dad xaggaa intay ka yimaadeen maaragtay meelasha waxay ma aha.
Soomaali bay ku hadlayeen.
Ya, af Soomaaliga waa la baran karaa, dhib male, saynu innagu luqadaha kale u baranno weeyaan.
May dad Soomaaliyeed oo la yaqaanay ahaayeen.
War haddeer anu waxaad iga dhaadhicinaysaa nin baa naag noqday, dirac gashadeed iga dhaadhicinaysaa. Ma dhici karto dee. Waxaan yaa laydinka maqan
Way dhacday, laakiin hadday dhacdo maxaa ku kalifaa isleedahay?
Dee maba dhici kartaba, kalifa ma aha. Nin baa naag iska dhigay, aduu naag ma iska dhigi kartaa?
Kuwo badan baa Way isbedeleen, way dhacday arrinkaas, wuu jiraaye, wuu jiraaye.
Dee adu ma iska dhigi kartaa horta?
Waa dafiraysa adiga miya?
Maya, ma jirto. Haddii naag la iska dhigi karo ma jirto, ma jirto.
Marka waxaa leedahay waa arrinka waa
Arrin waa iska waa waxaan jirin, ma taqaan. Mar dambana waxaa golahan yaan la keenin kartaa.
Waa maya, hadday dhacdo arrinkaasi uu run noqdo oo lacalab hadda uu jiro, annaga xitaa aad rumayso, aad baraha bulshada ku aragto, maxaad is leedahay waa lagaga qofkaasi waa laga hortegi? Bal ka warran beryihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo haystay iyo soo tarayba ee geyga Soomaaliyeed ba ku soo badanaya rag Soomaaliyeed oo raga oo dumar isku bedelaya, macnaha qaabkii dumar ahaan bay u dhaqmayaan. Bal ka warran arrinkaasi, maxaa ku kalifaa is leedahay?
Waa dhowahay, ku dhowahay warbaahinta Som News TV. Asiyada kolley waa arkinay, kolley waxaynu maqlaynin waa kutirkuteen iyo waxbaa saas sidaas ahaa. Waxaynu aragnay inuu goobjoog ahayna ma jiraan, laakiin kolley dee waa akhrusamaan baynu odhan karnaayoo maaragtay waa qiribsan mayno, waa iska waa jiri karaan baan odhan karnaa.
Way cadaymaa loo hayaa arrinkan waa dhacay ee gobollo ka mid a weliba Puntland iyo weliba deegaano kale lagu qabtay iyo Muqdishoba, oo arrinkan waa arrin jira oo in lasoo bandhigay, booliisku ay soo bandhigayeen. Arrin kontarkuteena hadda maaha. Maxaa.
Maxaa is leedahay arrinkaas waa lagaga hortegi karaa?
Niyow, kolley saan kuu sheegay, arrinkan wayn aragnay Muqdisho ka dhacaan, ugu dambeyn Gaalkacyo ku dhacay aan maqlayay. Kolley dhaqankaasi dee waxaan odhan karnaa waa dhaqamo meelo kale laga soo minguuriyey, ama dadkaasi ha ka yimaadeen oo waxaa ku dhaqmay ha ka yimaadeen, ama dee fekerra ay soo qaadeen ba iyagoo jooga ay arkeen ha noqoto. Waxaana sababi kara baynu leenahay niyow, kolley markaan meel kale ayna meel fogba aynaan ka doonin madaxdeenna hadda sanad ka hor, 2 sano ka hor baan arkaynay baarlamaanka Soomaaliya ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyadoo u ololeynaysa ama rag iyo dumarku sinjiyadu waa la isku tegi karaa, waxyaala noocaas iyadoo ka hadlaysa arkayni.
Labada qof, labada nin la isguursan karaan.
Labada dumar isku tegi karaan, labadii nin isku tegi karaan. Gudoomiyaheenna baarlamaanka ku-xigeenka hadal hayay arrinkaas. Waxaa la odhan karaa Haa, way fududaynaysaa la odhan karaa.
Madaxda fududaynaysa arrinka.
Marka qofka caamiga aan diintana lahayn wax khaladana daawaday oo soo arkay, marka madaxdiisii iyana ku dhiirigelinayaan wixii wadwadaan, dee waxay ka bardoonayaan baad odhan karaysaa. Marka arrimahaasaa kolley dee in laga waantoobo, dadkuna diintooda haystaan, waxaan sheegaayay baan odhan karanaa in lagaga badbaadi karayaa. Marka dee niyow kolley waxaas halagana waantoobo, dee culimo iyo laskana kaashto, waxaasna dee jiraan layska minguuriyo.
Iyo hadday ka shacab Soomaaliyeed tahayba, waxaan u soo jeedinayaa in gacan bira layskaga qabto, waayo waa qoomoluudnimo weeye waxa ay wadaan, ma aha wax saxan, waa qoomoluudnimo. Taana haddaan laga hortegin dad badan bay galaafanaysaa. Dad badan oo caaqligoodu gaaban yahay oo maangaaba baa adduunka ku nool. Waa dumar, waa raggaa iska dhigaya naasaha iyagoo Ilaahay uu u dhammeeyey laxaadkoodii raganimo. Markaa waxaan soo jeedinayaa dowladda hadda waxay ka socotaa oo laga qabtay Puntland qaybo ka mida oo Mudug, Soomaaliya qaybo ka mid ah, gobolka Sool iyo gaar ahaan Soomaaliyana haddaan laga qaban way ku faafisaa. Marka waxaa laga hortegi karaa in bulshadu iska kaashato oo ay guriga ay ku jiraan qofkii waxaa lagu arko asagoo ku jira qoomodluurnimo ama naag iska dhigaya, hadduu Sool joogo iyo hadduu Mudug joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Khaatumo joogo, intaba waxaa loo baahaya shacabku inuu ka hortago. Guriga qofkaad ka karanaysa aad og tahay inuu qofkan qoomuluud yahay, dhallinyaradu iska kaashato, haweenku iska kaashadaan.
Ka koowaad ma aha arrin diinta islaamka ku saabsan, shaqana ku leh. Waxaana ku kalifay waa dad la soo adeegsaday oo macnaha guruuba oo loo soo adeegsaday inay diinta islaamka ay fasahaadiyaan, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay dhaqanka ka lumiyaan, oo guruub ah oo cid adeegsanayso. Marka bulshadana waxaa ugu baaqayaa iyo ummadda islaamka inay iska qabtaan meeshii ay ku arkaan, u soo sheegaan ciidamada amniga, u soo sheegaan culimo adduuntu ay ka shaqayso, mujtamacu ka shaqeeyo, layska kaashado. Marka layska kaashado, la soo qabto, la maxkamadeeyo, diinta islaamka waxay ka qabtana la marsiiyo.
Ku kalifay arrintaa waxaa ku kalifaan maladaya anu markaan raygeynka eego Soomaalidii, magaranaysaa, gabdhihii hadda dumarkii waa tii la yidhi maalin hadhowto gabadh islaan tiri ragga taajiriinta la guursado. Anu waxaan umaleeyaa rayga markaan eego, magaranaysaa, waxaa ku keenay waan isleeyahay wallaahi ra'yiga, magaranaysaa, waxa ku keenay waan maladaya dee magaranaysaa dumarkii la qaaligareeyey oo ninku nin iska dhigi karo, dee nin naag iska dhigi karo dee.
Marka waxaa leedahay ninka lacag buu meesha u galay.
Meesha booska wuxuu galay, lacag buu galay, nin taajira u helo. Marka waa sidaa weeye marka.
Waa gartay. Marka maxaa laga hortegi karaa marka arrinkaas?
Wallaahi arrinkan waxaa laga hortegi karaa in magaranaysaa dee dhaqankii la bedelo. Ninka hadda la qabtay naagta iska dhigayey in magaranaysaa xas daa'ima laga dhigo ama til dogashaa lagu xukumo.